Doorashadii dhaweyd ee federaalka ayaa sidoo kale dhacday. Anigoo Qaahiro ka yimi ayaa waxaan airportka Addis Ababa aan transit ku ahayn VIP da ku kulanay taliyii hore NISA Fahad Yaasiin oo isaguna Qatar ka yimi. Marka doorashadana waxaa ka dhiman 10 beri, waa May 5-teedii 2022, 5 10 baa ka dhiman. Doorashadii baanu ka sheekaysanay, wuxuu yidhi: "Maxay kula tahay, yaa soo baxaya?" Marka waxaan ku idhi 39 musharax baa markaa dee tartamaya, adiga ogaa, 39 musharax. Marka waxaan ku idhi ugu dambeyn Madaxweyne Maxamed Cabdillahi Farmaajo iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa finalka isugu imanaya. Xasan Sheekh baana madaxweyne noqonaya. Cajiibka waxayd markaa isagu dee waa nin sirdoon oo wax badan iguma sii darsane, faallo gudun baanu iska galnay. Marka markii codayntii socotay, wareeggii koowaad dhammaaday, ayuu ii wacay isagoo jooga holka. Isuu yidhi: "Sidaadii bay ku socotaa."
Hadda waa wareegii.
Waa wareeggii koowaad markuu dhacay ayuu yeedhay, isuu yidhi: "Sidaadii bay."
Ila markaas Farmaajo wuxuu keenay 59.
Ha, Deni baaba number one ahaaba.
Intii laga filayay in ka hooseeyo.
Denina number one buu ahaa, Xasanna three. Markaasuu igu yidhi: "Sidaadii ayay ku socotaa." Marka wax laysla galgashaba marka mana aha runtii dee wax faal iyo wax kugu soo degaya, waa xisaab.
Waa run.
Inta badan saadaashu marka waa Xisaabta siyaasadda.
Xisaabta siyaasadda haddii laisku dhufto.
Marka John Curtis nin la yidhahdaa jiro oo reer London oo BBC du keentay habeenka doorashada, professor political science ah. Marka wuxuu sii sheegaa 550-ka xildhibaan ee Ingiriiska kursi kasta cidda helaysa. Marka waa Wuu sii sheegaa.
Uu sii sheegaa.
Marka aad bay dadka yaqaana maaragta runtii dadka khubarada siyaasaddu saadaashooda waa, laakiin inagu ma haysano imkaaniyaadkii lagu ururin lahaa. Xog badan baa loo baahan yahay oo in lasoo ururiyo dad badan, dad badan bool laga soo qaado, dad badan la dhex galo, iyo dee dad 100 sannadood doorasho soo qabsanayayo garanaya kursi kasta halku ooli jiray iyo sida loo codaynayo.
Waa run.
Innaga teenu waa cusub tahay.
Waa sax wey.
Marka runtii aan usoo noqdo tii Somaliland. Doorashada Somaliland waxay dhacaysaa 13-ka. Waxaa runtii way soo jiitantay 2 sano hadda, waxay ahayd 2022-dii inay dhacdo.
Markaan waxaad ka hadlaysaa natiijada imaan karta.
Natiijada imaan karta.
Ayaad ka hadlaysaa.
Natiijadu runtii waa natiijo adag. 2017-kii Kulmiye cod badan, 80,000 ayuu ku guuleystay. Hadda 2024, 13-ka November, xisaabaha godha markaan isu geeyo, aan isku daro, kala jaro, waxaa 70,000 ilaa 75,000 ku guuleysanaya xisbiga Wadani. Percentagekuna wuxuu noqonayaa 54%. Kulmiyana wuxuu helayaa 44%.
Kulmiyaa ku xiga oo 44% helaya.
Ha. Helaya, ha. Marka saasay u kala
54%-na waxaa helaya Wadani.
Wadani. Inta badan marka la sameynayo saadaasha, ama 1% baa kor u kaca ama 1% baa hoos u dhaca.
Waa run.
Waaba lagu daraaba, one plus baa la yidhahdaa.
Maxaad ku qiyaasta marka?
Waxaan ku qiyaasay dadku say u codaynayaan iyo gobollada. Bilmasel gobolladu, waxaan kasoo bilaabaya Sanaag oo kale. Horta waxaa dadka la diiwaan geliyey waa 1,300,000 bay ku dhow yihiin ee codaynaya.
Waa run.
Ha, marka waa dad aad u fara badan, 1,300,000. Laakiin normally sida doorashooyinka caadiga ah ee la yaqaano adduunka, dadka isdiiwaan geliya 80% baa codeeya.
Waa run.
Turn out baa la yidhahdaa.
Waa run.
Inta soo baxda, qaar baa jiran kara, qaar baa dhoofi kara, qaar baa xanuunsan kara, qaar baa iska caajisi kara, qaar baaba hadduu doono odhanaya maba codaynayo. Marka 20%, 100-ka qof 20 laguma tashado.
Waa run.
80 baa lagu tashadaa.
Waa run.
So haddaynu idhahno ilaa 1 milyan baa codaynaya. Sanaag oo kale waxaan rajaynaynaa ilaa 100,000 oo qof inay ka codayso gobolka Sanaag.
Waa run.
Kulmiya wuxuu rajaynaynaa, saan qiyaasayo, ilaa 25,000 inuu ka helo. 75,000-na waxaa ka helaya Wadani. Waxaa gobolka Sool qeybtan galbeed oo caasimada ay u tahay xarun Caynabo codka ka dhacaya yaalla waa ilaa 30,000 ee codaynaya. Inta codaynaysa maaha inta la diiwaan geliyey. 30,000 20,000 Wadani bay u codayn doonaan. Ilaa 10,000-na waxay u codayn doonaan Kulmiye.
Wadani.
Marka Kulmiye.
Waxay u codayn doonaan Kulmiye. Sax wey.
20,000-na Wadani bay u codayn doonaan. Gobolka Togdheer oo ah gobol aada u population badan oo aan qiyaasayno, waxaa yaala 250,000 oo dhow dhow oo cod. Laakiin waxaan qiyaasaynaa ilaa 200 meelahaas, ilaa 190,000 inay ka codeeyaan turnout-ka. Aad buu u culus yahay gobolkaasoo waa gobolada laysku haysto. 60,000 meelahaas buu Kulmiye ka helaya. Hadduu 60,000 ka helo, waa cod badan.
Waa 60,000 hadduu ka helo.
Ha, boqol iyo 130,000, 125,000 Wadani baa helaya.
Kulmiye, waa cod badan.
Marka waa Aad baa looga badinaya.
Halkaas waa looga badan Aad baa looga
Saddexdaa gobolba waa looga soo badiyey. Sanaag iyo Sool iyo Togdheer, saddexdaba waa lagaga badinaya Kulmiye. Halkaa waxaa ku jira markaa qiso cajiiba. Doorashadii tan ka horreysay.
Marka saddexdaas gobol oo markaa xitaa Laascaanood laga codeynayay, codkoodii markii laysku daray, labadii cod Kulmiye iyo Wadani 0-0 bay noqdeen.
Haye, waa kolkii hore.
Kolkii hore.
Haye.
Buurta Sheekh markii laga soo degayey, Wadani baa 2,000 oo cod bas watay.
Haye.
Hadda wuxuu la soo degayaa Wadani 200,000 oo cod isagoo wata.
Oo ayuu la soo degaya.
Oo guul ah.
Waa gartay.
Marka opposite intay isu jiraan soo ma garanaysid? Marka hadda Kulmihii baa isdhexdooda iskoosanaya.
Haye.
Kulmihii markii hore Wadani goostay, hadda dhexdooda iskoosanaya.
Waa gartay.
Marka Wadani Waxay waxa Kulmiyaa kala jaban.
Maxaa ula jeedaa dhexdooda isgoosanaya? Haye.
Oo yani voterskiisiba qaybsan.
Codadkiisi.
Codadkiisiba, marka codadkiisa isla degaya.
Haye.
Wadanina codkiisii xaasil ah ayaa usoo baxay.
Haye.
Marka 125,000 ilaa 130,000 iyo wuxuu ka soo helay dheeraadka Kulmiyaha iskhilaafay ayuu la imanayaa.
Waa run.
Gobolka Saaxil oo Berbera ay caasimad u tahay, Kulmiyaa ku xoog badan.
Haye.
Waxaa yaalla cod dhowr iyo 90,000, laakiin normal ilaa 70,000 inay codaynayaan ayaanu ka soo qaadaynaa.
Haye.
45,000 Kulmiyaa helaya.
Haye.
Saan qiyaasayna.
Waa 45,000 Kulmiyaa helaya.
Ha. 25,000 buu helayaa Wadani.
Wadani. Halkaas waa looga haystaa.
Halkaa waa laga
Waa laga haystaa.
Waa marka koowaad ee Xisbiga Shacabka Jubbaland halkee ayuu ka soo bilowday inaan la wadaago xubnaha xisbiga ee gobolka Banaadir ayaan rabaa insha Allah. Xisbiga Shacabka Jubbaland wuxuu ka dhashay xaaladda ka jirta magaalada Kismaayo ama Jubbaland si guud, oo runtii ka jirtay caburis iyo ma garanaysaa xorriyadda qowlka oo aad iyo aad u liitay, fikirka iyo curintiisa oo aad iyo aad ayadana maaragtay meesha ka ahayd cidhiidhi, oo ruuxu uuna maaragtay awoodin in uu maaragtay aragtidiisa siyaasadeed ama aragtidiisa bulsho ama aragtidiisa dhaqaale ama aragtidiisa horumarineed in uu maaragtay dadka la wadaago. Taasaa waxay keentay marka in la yidhaahdo warsideen cidhiidhigan ooga baxna. Taasaa waxaa ka dhashay in la fikiro, la yidhaahdo Xisbiga Shacabka Jubbaland in la aasaaso maanta ayuu ugu muhiimsan yahay, ama dadka reer Jubbaland maanta ayay ugu baahi badan yihiin in la sameeyo Xisbiga Shacabka Jubbaland. Sanadka markaasi wuxuu ahaa fikirku marka uu dhashay 2020 buu ahaa, laakiin wuxuu xaqiiqoobay la tashiyo fara badan iyo safarro badan oon galay yani iyo tiimkii hawsha ila waday. 2021 ayaan maaragtay xisbiga lagu dhawaaqay oo magaalada Kismaayo gudaheeda lagaga dhawaaqay. Kadibna ku dhawaaqistii kadib waxaanu safarro u gallay magaalooyinka Nairobi iyo Muqdisho, oo ma garanaysaa siyaasiyiintii iyo dadkii aanu ku tuhmaynay in ay wax badan ugu soo kordhin karaan aan ka raadinay ee ka baxay Jubbaland. Runtii soo dhoweyn badan buu ka helay deegaanadii aanu maaragtay tagnay iyo dadkii aan la kulannay. Kadibna xisbigu wuxuu bilaabay wacyigelin bulsho. Waxaanu wacyigelin socotay muddo hal sano ah aanu ka wadnay deegaanada Jubbaland, degmooyinka, oo siyaabo kala duwan aan oga wacyigelinaynay dadka reer Jubbaland, aan ugu wacyigelinaynay dadka reer Jubbaland in ay madaxa furaan oo maskaxdoodu ay shaqayso, Jubbaland ay u baahan tahay aragtiyo kala duwan oo hal aragti oo xukunka joogta bes ah aan lagu qowracnaynin, loo baahan yahay aragtiyo kala duwan oo magaranaysa horumarineed oo maaragtay isbeddel u horseeda Jubbaland. Taas ayaanu ka shaqaynaynay. Deegaanadii aan tagnay gobolka Gedo oo kale, Baardheeraan tagnay, Beled Xaawo, meesha la yidhaha Garbaharey baan tagnay, Doolow. Doolow ayadu markii dambe xarun bayba noo ahayd oo muddaan joognay. Dobley, Afmadow, waxaa la tegey Kismaayo, dhinacan Raaskamboni iyo xeebaha sida Kudha oo kale, Buurgaabo, Raaskamboni, waxaa ka mid ahayd Kolbiyow, meelihii wafdigu ay tageen. Marka meelo qaar anigu aanay ii suurtagelin inaan tago ayaa jiray, oo sida xeebaha oo kale wafdiye ayaa tegayey. Meelo aan anigu tegayeyna way jiraan, meelo dad kale oo wafdi ah aan diraynay oo kolba yaa ku habboon iyo yaa munaasab ku ah ayaa ahayd bahashu. Marka ra'yi ururintii iyo wacyigelintii kadib haddana waxayna sii siisay dhiirigelin xoog badan inaan ku sii soconno fikirka annagii iyo tala bixinta annagii aan markii hore gaadhnay. Xisbiga Shacabka Jubbaland wuxuu u taagan yahay, Ama mar walba hadafkiisu uu yahay inuu Jubbaland ka dhaco isbeddel, isbeddelkaasina uuna noqonin isbeddel ah Axmed qaad oo Maxamuud keene, uu noqdo isbeddel sistamka naftiisa ku yimaada, inuu noqdo dastuurka in dib eegis lagu sameeyo, hay-adaha dowladda in dib habeyn lagu sameeyo, in la hormariyo, in ma garanaysaa qaabka aan hadda u fikirayno ee hay-adaheenna dawligu ay u fikirayaan ama ay u taagan yihiin in wax badan laga bedelo oo laga dhigay qaab u adeegaya bulshada reer Jubbaland, meesha hadda ay yihiin qaab u adeegaya dadka xukunka jooga, in aan u bedelo inay u adeegaan hay-ado u adeegaya bulshada reer Jubbaland u adeegaya oo dadka u adeegaya inay noqdaan, in ay noqdaan hay-ado ka shaqaynaya horumarinta dadka, ayna noqonin dad dadka ka shaqaysanaya. Hay-ado dadka ka shaqaysanaya iyo shakhsiyaad dadka ka shaqaysanaya inayna noqonin, ay noqdaan hay-ado u adeegaya dadka deegaanka. In la dhaadhiciyo adeegyada bulsho ee deegaanka, in la dhaadhiciyo oo heer degmo, tuulo ilaa iyo wax tuulo ka yar in la gaadhsiiyo, gaar ahaan caafimaadka iyo waxbarashada iyo ma garanaysaa jidadka oo kale, in ma garanaysaa adeegyada noocaas ee laasimka ah in la dhaadhiciyo oo la gaadhsiiyo, sida biyaha, korontada iyo adeegyada maarata asaasiga ee dadku ay u baahan yihiin in la dhaadhiciyo oo la gaadhsiiyo. Runtii dadkeennu ma fahansana maamul goboleedka iyo dowladda federaalka ah siday u wada shaqaynayaan, ma fahansano. Taasaa waxay keentaa inta badan isku dhaca dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedyada. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay leedahay shaqooyin la yaqaano, dowladda statekuna waxay leeyihiin shaqooyin la yaqaano. Marka innaga damaca faraha badan ee mas-uulka meesha jooga uu leeyahay waxay keenaysaa inuu isku khaldo shaqadii federaalka iyo shaqadii stateka uu lahaa, in la isku khaldo. Dowladda federaalka waxay leedahay ilaalinta xuduudaha, ayadaa xuduudaha mas-uulka ah dowladda federaalka ah. Maamul goboleed xuduud mas-uulka ma ah. Dowladda federaalka laga rabaa ilaalinta xuduudaha. Dowladda federaalka ayaa laga rabaa lacagta dalka. Dowladda federaalka ayaa laga rabaa wax alla wixii ku saabsan arrimo dibadeed inay la macaamisho, ama dowlad deris ha noqoto ama dowlad kale oo shisheeya ha noqoto. Dowladda federaalka ayaa laga rabaa in ay maaragtay sharciyada sida baasaboorada iyo dhalashooyinka iyo howlahaas ayadaa iskale, waa salaaxiyaadkeeda. Laakiin waxaad arkaysaa maamul goboleed dhalasho samaysanayaad arkaysaa oo le dhalashadii maamul goboleed hebel weeye. Yacni arrimaha noocaas oo kale ah waa arrimo ay leeyihiin dowladda federaalka ay leeyihiin. Dowladdan maxaa laga rabaa marka stateka? Dowladda stateka waxaa laga rabaa in ay adeegyada aasaasiga ay dadku u baahan yihiin inay dhaadhiciyaan oo ay u dhaadhiciyaan heer tuulo, heer degmo, heer gobol, hoos ay u dhaadhiciyaan baa laga rabaa oo dadka gaadhsiiyaan, inay dadka u adeegaan oo u khidmeeyaan baa loogu talagalay. Looguma talagelin inay ka hadlaan arrimahan siyaasadaha ah ee dibadda, inay ka hadlaan looguma talagelin. Arrintaas waxaa iskale wasaaradda arrimaha dibadda, waxaa iskale dowladda dhexe ayaa iskale, ama dowladda federaalka ayaa iskale. Marka taasaa waxay keenaysaa marka isku dhacyahan faraha badan iyo nin walba inuu dhaho ana amiir wa anta amiir man yasuuqu lximaarta. Waxaa keenaya isku qasanka hay-adaha dowladda iyo shaqooyinka ay kala leeyihiin. Waxaan u baahannahay Jubbaland, haddaan nahay reer Jubbaland, maamul saaxiib la ah Villa Soomaaliya ayaan u baahannahay, maamul saaxiib la ah oo la shaqeeya Villa Soomaaliyaan u baahannahay. Sababta waxayna soo maray maalintii Sheekh Shariif, xilligii Jubbaland la aasaasayey, Axmed Sheekh Shariif, Cabdullaahi Yuusuf uu dagaal kala soo bilaabay, Sheekh Shariif uu la soo dagaalamay, Xasan buu la soo dagaalamay, Farmaajo la soo dagaalamay. Haddana Xasankii shalay uu asagu lahaa anaa keenay xukunka oo anaa u ololeeyey ayuu maantana la dagaalsan yahay. Marka weligeen ma dagaal ujoog baan noqonaynaa marka ninkii Villa Soomaaliya imaada? Maya. Waddankeenna ama deegaankeenna waxaa ku dhacaya dibdhac. Waad aragtay inaan dibdhac ku dhacsannahay. Waxaad aragtaa in mar walba systemka ka jira federaalka in uu maaragtay aan leenahay waana cunaqabateeyey iyo maaragtay halkanuuna qabtay iyo kanuuna igu sameeyey. Marka maalin walba dagaal ujoog ma noqon karno. Waxaan u baahannahay waxaan xaq u leenahayna inaan qaadanno, waxay dowladda federaalka xaq u leedahay oo canshuur iyo ma garanaysaa nidaam iyo system ahana inay dowladda federaalka ay qaadataan u baahannahay.
La wada noolaado. Runtii deegaanadeenna waa deegaanada ugu barwaaqaysan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markay noqoto dhanka xoolaha, dhanka kalluumaysiga iyo khayraadka badda, markay noqoto dhinaca, ma garanaysaa, beeraha iyo xoolahaba. Marka waxaan u baahannahay maskax degan inaan oga faa'iidaysano. Waxaan u baahannahay degenaansho siyaasadeed baan u baahannahay oo deegaanada ka dhaca. Degenaashadaas siyaasadeed waxay noo horseedaysaa in horumar aanu u dhaqaaqnay noqonaysaa. Horumarkaasi u dhaqaaqistiisa waxaa ka horeeya, Soomaalidu waxay ku maamaadaa ninkuu Ilaahay hanti la doono dadkiisu siiyaaye, inaan dadkeenna horta wax barno oon dadkeenna aqoonta iyo cilmiga aan barno, jaamacado aan ka samayna degmooyinkeenna iyo tuulooyinkeenna si carruurteenna wax inoogu bartaan, oon dadka dhisno. Dadka markaan dhisno kadib, dadkaa laga rabaa inay dhisaan dhulka iyo dadka inay deegaanka dhisaan ayagaa laga rabaa. Innaga waxaan rabnaa inaan dadkeenna dhisno, dadkuna waxaa laga rabaa inay dhisaan dhulka, inay dhisaan baan rabnaa. Marka dowlad dadka dhisaysa ayaan u baahannahay. Waxaa magaaladan jooga in ka badan dhowr boqol oo ruux oo reer Jubbaland ah oo nin tegi kara maanta deegaanadiisii aan jirin. Waa nin Shabaab uu ka soo eryaday deegaankiisii, oo sida dadka ku nool Jubbada Dhexe oo deegaanadoodii oo dhan la wada haysto, iyo dad ka soo cararay systemka ka jira magaalada Kismaayo oo aamin ku ahayn noloshooda ogala soo cararay. Marka barakaca uma baahnin iyo dad la barakiciya. Waxaan u baahannahay in dadkeenna ay ku laabtaan deegaanadooda, cilmigooda, aqoontooda iyo fikirkoodana ay dib ugu celiyaan deegaanadooda si horumar aan ay u sameeyaan oo deegaanaduna horumar oga dhaco. Runtii xisbigu intaas ayaan maaragtay hawshiisa ku faahfaahinayaa. Maadaama ay xubnaha xisbigu ee gobolka Banaadir ay joogaan maanta, waxaan jeclahay in loo diyaargaroobo laba arrimood oo muhiima. Kow, in loo diyaargaroobo in dadka reer Jubbaland ee ku sugan gobolka Banaadir in la mideeyo oo arrinta aad u istaagtaan. Markaan leeyahay in la mideeyo, macnaha ma aha in ay uu khilaaf ka jiro ama dagaal, ee waxa weeye dadku waxay ku kala fararsan yihiin degmooyinka gobolka Banaadir. Dadka marka deegaanada gobolka Banaadir ama degmooyinka gobolka Banaadir ku kala firirsan, waxaa la rabaa in degmo kasta loo sameeyo guddi u gaar ah oo ka warqaba kooda xanuunsan, kooda, ma garanaysaa, hadduu dhinto aaska u baahan, maaragtay iska warqab in loo sameeyo si guud, in laiskaga warqabo, in ma garanaysaa listaakuleeyo, in ma garanaysaa ninkii baahan baahidiisa wixii laga qaban karo laga qabto, in laisku dul noolaado oo maaragtay liscaawiyo. Waxaa la yidhaha takaaful ijtimaaci, in dadku maaragtay ay dad iscaawinayo oo isgarab taagan ay noqdaan.